Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku arki doontaan insha Allah bidmillaahi kariim, waxaynu ogeyn shir waxa lale wuxuu yahay la garan waayey inuu ka dhacay Burco oo aan nabadna ahayn, colaadna ahayn. Hase yeeshee markii hore si wanaagsan baa shirka loo waday in Hargeysa lagaga soo duulay oo beesha Habarawal soo dhex gashay oo qaar kale soo dhex galeen oo suldaankii guud la soo taagay oo wuxuu ku hadlayay aynu arkayni. Hase yeeshee waxaa jirta guddida xalaasha ah ee Habar Jecle ee dagaalkan ka soo horjeeda. Nimanka dagaalka wadaa waa nimanka u shaqeeya xusbiga Kulmiye la yidhaahdo weeyaan. Bal nin kasta oo Habar Jeclo oo balaaya wadato eega, waa Kulmiye iyayna Kaahin. Ma waxaynu leenahay suldaanka guudna wuxuu yidhi madaxdiinna hala dhegaysto. Ma waxaynu dhegaysanaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Caliyo? Bal dib isugu noqo waxaa tiri iyo ereygaygan, bal miisaan. Ma waxaynu dhegaysanaa Salebaan Yuhuud iyo mujrimka ahin oo aad ogeydeen ilaa iyo 91 ilaa maanta waxay reerka ku wadaan? Waxaan u malaynayaa inaan meeshaas wax la dhegaysta aanay joogin ee la dhegaysta Habar Jeclada xalaasha haddii la doonayo dabkan in laga baxo. Waayahay, ma inagu markaa ma waxaynu nahay Somaliland baynu mas-uul ka nahay, mise ummaddaa oo dhan ayaa mas-uul Soomaali kale oo wada leh? Waa su-aal Habar Jeclay kuu taalla. Sidaad ugu jawaabi lahayd iyo goortaad ka jawaabi lahayd aaladday ku jirtaa, aday kuu taalla. Waayo waxaad leedahay degaankaygii ayaan difaacaya, wax degaankaaga weerar ku ahna ma aragno. Reer beel Isaaq ah oo weerar aan adiga ahayna lama hayo. Miyaana mucjisahayn? Waayahay, markaa ninkii guddidii Baaba, guddigii Baaba iyo guddidii Hadimo way israaceen. Waxaa loo tegey korankii, korankii baa loo tegey. Masaa la wanaga shirkii soo carqaladaynay, soo waxaynay, waxaanu doonaynaa inaad hubkii aad Taiwan iyo Jabuuti iyo Yaman aad ka keentay nagu soo wareejiso. Inankain halkan uu fadhiya, korankiina halkan uu fadhiya. Guddidii Hadimo iyo guddidii Baaba na meeshay galeen ee Kulmiyadee Kulmiye. Ina Bixi wuxuu ugu jawaabay: lacag baa Habar Jeclo ay haysataane, hubka iga iibsada, lacag baan soo siiyey. Ina Kaahinkii balaayada wadi juuq iyo jabaq iyo jibaaqtoona mu odhan. Maxaa markaa loo socdaa? Bal idhegaysta waxa loo socdaan dabadiin sheegaya. Waxa loo socdaayoo keliya naf, hadda eeg, naf iyo maal iyo degaan in Habar Jeclo la tirtiro waa inta loo socdo. Dee halkaasay Habar Jecladii xalaasha ahaa messageka ka qaadatay, Garxajis bay u gudbisay. Garxajisna dee kalsoonidii baa la siiyey. Guddidii Garxajisna wata ku dhawaaqday. Markaa waxaan leeyahay beesha Dhulbahantena waad aragtaan, Garxajis ayaa oo dee la doonaya in fidmada la geliyo wuu iska gartay, wuu iska gartay. Nima ina waraaba caddihii soo taagalay lahaa guddida cadowga gudaha yaana iman, waa ragga u ololeynaya munaafaqadda ee xumaha ee ina Kaahina ee balaayada iyo baas. Hadda gurigooda waa xaggee? Wallaahi billahi, waa Dhulbahante dhexdiisa halka la marayaa. Haddaba waa halkaa weeye. Waxaan dhibaatada wadaana waa nimanka Habar Jecle Kulmiye. Bal nin kasta oo hadlaye waxaad aad arkayseen Cali Duulduul oo Boqor Burmadow duraya.
Boqor Buur Madow inamadaa meeshaa maxaa la yahaa Boodley nimanka wax ka sameeyey ina Kaahin baa diray oo Kulmiyaa diray. Waa wax xadiisa weeye waxaan kula hadlaya anigu. Markaa ina Kaahin haddaa iska qaban weydaan iyo Saleebaangaal Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel fog baa laidinka doonaya. Waanigaa idiin dhaartay, waanay duuban tahay. Hadhow waa ummadda idiin soo saari doontaa haddii aan xumbeeyo sidii Tayr Khasaala. Haddaan nool ahayna waynu ka wada hadli. Bal Cali Duulduul aan dad iyo dunyo toona lahayn ayaa Boqor Buur Madow duraya oo leh, muxuu leeyahay? Gurigaagii bay ka socotaa. Hadda gurigiisii baa la hor fadhiya oo raggiis baa gacanta lagu haya. Waa cajaa'ibyadaanu aragnay wey. Waa Kulmiye. Dagaal waxaan ahayn Habar Jeclada Kulmiye ma rabto. De waa haddaanu idinka yeelno annagu wacyigelintaasi maanu la joognaa. Waa haddaad aanu idinka yeelno dadkiina stupid maaha. Midda kale, waxa kale oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya oo aan leeyahay, Soomaaliyeed, nimanka Amxaarada balagtale keenaya, ilmaada reer hanoo maqneen, dad jira oo jooga oo jiri doona oo joogi doonaanna wax u geeyey iyagaa sheegi. Waayo waxani waa taariikh isqoraysa, laakiinse inaanu ka soo hor jeedno oo aanu ka muraara dilaacnahay oo nasabadayadii la doonaya in la ceel madow lagu rido. Dee ilmaada reer waad aragtaa, nasabadayada baanu difaac iska daa doorashooyin iyo waxe, nasabadayadii baanu difaac u gelaynay iyo jiritaankaygii iyo dadnimadayadii yaanu dagaal ugu soo qaaday culus culus oo cirya dhula. Waxaad arkayseen hablahoodii yaraayo go'yaal u sida in kayub loo soo geliyey. Dhaqan Islaam iyo dhaqan ashahaad iyo dhaqan Soomaaliyeed toona maa. Ilmaada rayaal, waxaasaana haystee hanala yaabine, waanu ka dagaalamaynaaye na suga. Waxaas waxna maraya maaha. Already waa tii wadinkii arkayey, wadinkii arkayey. Markaa saaka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay oo Isaaq baanu ka nahay oo deegaankaasaanu leenahay. Waxa ay wataan hadda eeg, maanta haddii xabaalaha laga soo saaro Suldaan Tima Cadde, inka gabi jiraa ogeydeen, ayaa malaha 64-kii iyo markay Saferiya naga qabsanayeen ayaa uu gabyaya. Wuxuu sheegayaa ummaddan Soomaaliyeed markaa waxay ahaayeen waa Talyaanigii iyo Ingiriiskii. Walba hashii caynkaa iyo cansha hashi geedka istaagtaba, hashaan walba saa u daba joogay, hashaan gaadaweynow libax, hashii labada gaale isbarkani geesu diriraysay, hashaan gaadaweynow libax uga gaboon waayey inaan gorayacawl uga tagaa waa hal soo go'ay. Haddii la gurigaagii baa nimankii ka mashxaradayaan, ka waran saaka iilka loogu geeyo meena ka soo baxay. Haddaba ilmaada rayaa, dhaqangedigaasaa nagu dhacay. Magaalada Hargeysaana naga soo gala, rogmad baanu ku dhowna, laakiinse dad jiraanu nahayoo dee ama waanu baabi'i oo wayna dhistiroy ama waanu iska qaban, waa labadaa midun. Laakiinse waxaa hanoo maqlena dad Soomaaliya oo idinkaa baanu nahay, dad Soomaaliya oo idinka ah, idinka yaanu nahay. Ee waxaa qurunka ah ee wax walba ka dayaya siyaasadda yaan helay. Qofku haddaanu siyaasad aqoon oo dhaqan aqoon oo dadnimo aqoon oo meel ciyaal yaryar baa u talinaya oo meel walba oo layaa heega naasdheer oo meel walba wax u gelaya, wax allaale wax kaga soo baxayana aanu garanay ayaana haysta. Ma garanaysa? Marka waad aragtaa, waayo iminka waraa maxaad ahaydeen buu oranaya nin koonfuraa kugu soo baxaya, waryaa saaqi waa waashay nimankii waqooyiga, war ha la qabto, war dadka caqli male. Ya Dhulbahantaa yidhi war yaabnee ma yaabteen? Dhulbahantaa ku yidhi dabeeto koonfuray yaabnaye ma yaabteen? Markii hore waa nala yaabanaydeene ma yaabteen? War yaabnee ma yaabteen baa ka dhacday meesha. Markaa saaka waxaan leeyahay horta shirkii wixii ka dambeeyey sidaasuu noqda. Nimankanina niman meesha doonaya inay iska farfadhiyaan weeye, welina dee iyagii baa maamulaya, canshuurtii guranaya.
Waxa dadka lagu kala iibsanayaana waa Waaheen lahaaye, waxaan lahaaye, waa caynkan lahaaye, waxaa lahaaye wey. Hubka iga iibsada buu yidhina Bixi. Habar Jeclo, naf iyo maal iyo degaanba baabaa. Dee waa dad yeesha Habar Jeclo, aday ku taalla, aday ku taalla. Taasina waa taa. Midda kale aan kusoo gunaanadayaa waxa weeye, aan kusoo gunaanadayaa beesha Garxajis, idinka unbaa bed qaba, idinka waa bed qabtaan oo Soomaaliya waa ka bed qabtaan iyo degaan iyo deris. Waxaa dee ku milan mooyaane meesha jiritaankiina kale, dadkiina kale waa ka bed qaba. Bal waxaan indhaala ee indhahala ayaa ka qabta dadka ee Habar Jecla iyo Habar Awal ugu horeyso ka qabta dadka, waayo way ambarayaan. Qof walba meel baa Ilaahay ku abuuray. Innagii baan degaan isu ogolay oo shalayta isku haysanay oo berri isku haysanayna oo aad aragtaan. Marka reerkan Habar Jecle indhaala ee dhegaala ee qalbigale qabta ee meel u socdo degaankiisii nacay. Haddaad nacdeen quyar ka guurade, haddaad nacdeen quyar iskaga guura oo aydan doonin, quyar iskaga guura oo meel kale laydin wato de, oo meel kale aad soo saanteedsanteen. Laakiinse maatadiinna iyo degaankiinan aad gubaysaan ee aad ku gubaysaan baadil, Ilaahayna wuu idin arkaa, ummadduna wuu idin aragtaa. Qofkii la yidhahdaa gar qaadba waa nin waa laga gardarayin baa loo reerkan Dhulbahante. Garxajisna waxaan leeyahay 25-kii Agost wixii ka dambeeyey meeshaad gogosha dhigaysaan idinka idin taalla, meeshaa isugu keenaysaan idinka idin taalla, arrinkan idinku idin yaalla. Wax miyir qaba reerka idinkaa ku jira, wax miyir qaba idinkaa ku jira. Waayo Habar Jeclo koodii ugu weynaa suldaankoodii guud siduu hadlayay waa sidinka arkay, waa gurigiisii Boqor Dharkeen, wallahi waa gurigiisii. History uma soo taagnin ayaa calanka tawxiid kale buu ku leeyahay. Dhulbahante 900 oo jeer baynu garnaqna oo aynu garnaqna oo aynu garnaqna, waxbaanu haddana la yeelanaysaa baa layidhi, waa la khiyaameeyey. War niyow sidan ku wada noolaan mayne, degaankayga iga baxa buu yidhi. Waxaan wax ku wada yeelan karno maaha, wixii aynu isugu nimi ama wax ku wada yeelannahay ma haysaan. Wuu iska kii soo saaray. Maxaa laga rabaa? Miyaanay baatil ahayn wixii loogu tagaa oo qof jabaya unuu tegay? Markaa shirkayga jaraa'id maanta waxaan ku soo gabagabaynayaa ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Habar Jecloy, maalkaaga iyo naftaada iyo degaankaagaba inuu baaba'ayo ku socdaan. Habar Jeclada u ololeynaysaana waa Habar Jeclada Kulmiye. Ogaada, cusbigii Qoomaluud ee ina Kaahin dhakada loo saaray, malaa Daahir oo dhan Qoomaluud buu noqday. Berabku degtoo uura noqo yaa finish, saasuu kugu daayay. Xusbigan Jaamac Muuse Jaamac ba iska lahaa, waa khalad waxaan ina Kaahin loogu dhiibo. Jaamac Muuse Jaamac yaa lahaa xusbigan oo doorashada inuu galaahay. Waxan waa wareer wey. Marka waxaad arkayni Alduulduulo gurigiisa la hoganaya, haddaan imika siidhi ugu dhufto galgal, wallahi waa la gelaya, afkana wuu taagtaagaya. Ka war bal waxa ilmaade raya aan ka hayo iyo waxa ay la wareegaalisanayaane. Marka waxaan leeyahay saaka soo geliyey oo shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay Habar Jecladii xalaasha ahayd Garxajis bay la hadashay. Garxajisna guddidiisa soo taagtay. Guddidaa Garxajis ayay ku xidhan tahay wax waliba imika. Ogaada, ogaada. Habar Jeclana waxaan leeyahay bal dib xisaabta, isweydii halkaad ku socoto. Habar maxbuuseed baa laydin bixiyey, habar maxbuuseed bal magaca laydinku yeedhaye. Waxa laydin geystay ina Kaahin yes Yuhuud ba idin geystay, iska qabta. Habar maxbuuseed yaa intaasaan kusoo gabagabanaya saaka shiskayga jaraa'id.
Intaan isku is arki doonno, sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.